Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta waraysi gaar ah telefishinka caalamiga ee Ariel ku siinayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey inay garab istaagaan dowladda Turkiga, ayaa sidoo kalena dhaliilay guud ahaan madaxda Soomaalida, sheegayna inay isbedelaan markay helaan ama ay hantaan kursiga madaxtinimada oo aanay u shaqayn sidii ay ummadda Soomaalidu ka sugayeen madaxdooda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
In Soomaalidu ay ku baraarugto marxaladdan ku soo kordhay caalamka iyo isbeddeladan ka socda gobolka. Taasi waa mid lana taageero runtii dowladda Turkiga oo runtii maanta uu ku tacadiyayo Maraykanka oo sheeganaya inuu yahay quwadda ugu weyn adduunka, Ilaah baa weyn. Runtii marxaladda Turkigu waxay saameyn badan ku yeelanaysaa caalamka iyo dalalka dhaqaalahoodu soo korayaba. Ka mid baynu noqonaynaa. Waxaana loo baahan yahay innagu haddaynu nahay siiba Soomaali inaynu la barbar istaagno taageero mug iyo miisaan leh dowladda Turkiga, hadday tahay Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waynu wada ogsoonnahay Somaliland galaangal badan kuma laha Turkigu, yani caawimo ama taageero badanna kama geysto, laakiin wuxuu xoogga saaraa inta badan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan qabaa anugu fikirka ah wixii walaalkaa u kordha ama la taraa waa wax adiga lagu taray oo kuu kordhay baan qabaa. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay tidhahdaa boodiya rag maalinba mid baa qaawan. In la isbarbar taago oo taageero mug iyo miisaan le la siiyo ayaan soo jeedinayaa caalamka iyo siiba Soomaalida. Uu abaal badan ku leeyahay Turkigu. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa su-aal anigu runtii aan in badan isweydiiyo oo igu soo noqnoqota, oo ah marxaladda ama doorka siyaasiyiinta Somaliland, ama aqoon-yahan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama xukuumad ha noqdaan ama xisbiyaal ha noqdaan. Waxa weeyaan musharax markuu isa soo taago cod wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku hadlaya, markuu gaadho hamigii iyo xilkii loo dhiibana isbedelaya runtii, oo aan ahayn kiiba, hadday tahay golo deegaanka, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay xukuumadda lafteeda iyo asxaabtaba, hadday tahay siyaasiyiinta. Maxaa loo leeyahay? Hal qarni baynu maanta ku dhowdhownahay, halkaa qarniyo dhowdhow maxaa loo leeyahay? Qof wixii ummadda ugu ballan qaaday uu ku gaadhay kursiga ka rumeeye oo gaadhsiiya halkii qeyrkeen gaadheen ummaddan gaadhsiiya, ama kuwii naga hooseeyey halkay gaadheen gaadhsiiya, maxaa loo leeyahay? Waa su-aalahan isweydiiye weeyaan. Waxaa la yidhi waraabe ayaa lagu yidhi, waraabow, warniyo baadidan islaameed maxaa kugu salliday baa layidhi, iyo aad u nabadgelin weyday. Wuxuu warniyo xaalku sidaad moodeen maaha, aniguba maan nabadgeli maan garan waayen baadidan islaamka, laakiin waxaan is idhaahdaa buu yidhi, markay igu soo baxda hasho waa qof muslina bay ka soo lumto islaamahe, u qabo intay meel kale u baxsan lahayd ama cid kale ama mid kale cuni lahaa, u qabo u celi baan is idhaahdaa buu yidhi. Dabeetana ila gacmahan ku qabto ma lihiyo, markaan is idhaahdo qabo meeshaan qabsadaaba way soo go'daa, dabeetana iyadoo dhimato maan arkaa buu yidhi, hasha way iga cararaysaa oo meeshay qabsadaaba way soo go'daa, dabeetana iyadoo dhimato maan arkaa buu yidhi. Dabeetana wuxuu maan is war cidba kaaga xaq lahaa, haatanna ninkii dee lahaana dhaaftay, dee bal adigana iyaga ku dhaafino, sidaasaan isaga cunaa buu yidhi. Waxaa la mid ah taa hogaamiyaasha siyaasiyiinta, hogaamiyaasha Soomaalida soo maray boqolkaa sannadood ee dhowdhow ee ilaa hadda wax isbeddela aan gaarsiinin ummadda oo la taaban karo, iyadoo ay dalalkii inala midkaha ama inaga hooseeya caalamka halkay marayaan aynu ognahay. Yacni hadallada ay ku soo gelayaan kuraasta iyo hal iyo isbeddelka ay samaynayaan waxay ka dhigan yihiin, anigu markaan isweydiiyey, sida waraabaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ruqaye ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Muxuu kicin hadday waraabayaalba noqdaan?
Maxay kicin? Waa lagu kala tegi uun. Waxaan leeyahay Soomaalidaan soo jeedinayaa, Soomaalidu inay boorka barida ka tunto, inay isu tashato, inay yeelato hami fog iyo aragti dheer, inay ka baxaan oo ka waantoobaan oo ka koraan gacmaha bini aadan ay horsanayaan, qabyaaladda iyo dhalanteedka khiyaaliga ah inay ka baxaan Soomaalidu ayaan u soo jeedinayaa, oo ay sidan maanta muddo dheer baynu ku soo jirnay caynkana isu dhaantay in laga fekero oo feker wanaagsan lala yimaado ayaan soo jeedinayaa.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.